Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaarana, saaxiibada uu sii share galay. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa ay dhisayaan hal xisbi. Fahad Yaasiin waxa uu diiday dalabkii uga yimid kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Damjadiid. Kooxdii Nabad iyo Nolol oo noqotay kob shaydaan ka faniintay. Abaabulka mucaaradka Hawiye ee Muqdisho ku sugan. Waxaa la baafinayaa jiraagii hore ee kooxda Nabad iyo Nolol, Xasan Cali Khayre. Tallaabada xildhibaanada Koonfur Galbeed qalqal ayay gelisay dalka oo idil. Maxay tahay waxyaabaha la gudboon dadkii shacabka ah oo ay matalayaan iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya? Falanqeyn iyo xogo arrimaha la xiriira ayaan, daawadayaal, halkan idinkugu baahi doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanaya in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeenan, daawadee, ee ha hilmaamin. Sida ilo xogaalihii ay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa ku ballansan dhowaan inay yeeshaan kulan laba geesood ah oo looga arinsanayo xisbi midaysan oo labada madaxweyne ay hadda ku markaasi la shir tegi doonaan. Shariif Sheekh Axmed ayaa si aada u danaynaya in uu kusoo laabto xukunka dowladnimada, taas oo muddo sanado ah uu hanqal taagaya, islamarkaana weli damac uga jiro, halka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu weli dhankiisa ka samri laayahay kursigii dhowaan uu kaga guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Musharaxiintan ayaa hadda ah kuwa mucaarad ah oo banaanka la taagan dooda iyo sidoo kale in ay naqdiyaan qorshayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo saarayeen warar u badan eedo isdaba joog ah oo loo jeedinayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abaabulka ugu weyn ee arrimahan ayaa waxa ay ka dhacayaan magaalooyinka Ankara iyo sidoo kale Dooxa Qatar, waxaana garwadeenka ah shakhsiyaad ka kala socda labada madaxweyne oo horey u yeeshay kulamo gaargaar ah ayaa waxa ay go-aamiyeen in ay sarkaan labada madaxweyne oo wadahadal ay yeeshaan si markaasi loo dhammaystiro oo loo ambaqaado wadahadaladan. Waxaa lagu ballamay in labada madaxweyne ay isugu tagaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Halkaas waxaa lagu gaari doonaa heshiis rasmi ah oo ay kala sixdaan, islamarkaana waxaa lagu jaangoyn doonaa magaca xisbiga, qaab dhismeedkiisa iyo sidoo kale hogaanka cidda noqonaysa. Balse su-aal ayaa taagan: yaa musharax u ah xisbigan? Ilo xogaal ayaa waxay sheegayaan in xisbigan uu noqon doono mid qarsoodi ah oo markaasi ay iskaga warhayn karaan ama ay iskaga warqabaan, oo markaasi labada musharax kan dhow la dhisi doono si markaasi loo soo banbixiyo oo banaanka loo dhigo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadan ayaa waxay u muuqataa mid markaasi ay si aada ugu loolami doonaan xubno saameyn xoogan kuwa siyaasadda, gaar ahaan Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, siyaasiyiin kale oo door ah oo hadda isqarinaya, islamarkaana doonaya dhowaan in ay soo banbaxaan oo ay banaanka yimaadaan. Shariif Sheekh Axmed ayaa la ogyahay inuu yahay nin qunyar socod ah, islamarkaana marka ay mucaarad tagtana seefta gasha kala baxa, waxaana dowladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa ninka ugu hadalada kulul. Geesta kale, daawaday, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo mar lagu naaneysayay milkiilihii dowladii hore ee Nabad iyo Nolol ayaa iska diiday dalab ay usoo gudbiyeen shakhsiyaad xubno ka ah xisbiga UDP ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa mar kale wuxuu caan ku yahay in uu soo dhiso islamarkaana uu banaanka keeno oo uu soo saaro shakhsiyaadka u hanqal taagaya ama doonaya kursiga ugu sarreeya dalka ee markaasi madaxweynaha. Waxaana tallaabadan ay u muuqataa mid markaasi xubnahan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir u tegay ay kaga gol leeyihiin mar kale in la dhiso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii isku soo dhawaanshiyo looga dhex samayn lahaa Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadda ku kala irdhobay. Sanadii 2012-kii waxa uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qeyb ka ahaa Shakhsiyaadkii u kaambeyn gareeyay, qeybna ka dhisay markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 2017-kii waxa uu qeyb ka dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kooxdii Nabad iyo Nololna waxay hadda noqonaysaa kob shaydaan ka faniintay oo waa ay kala furfurteen. Kooxda Nabad iyo Nolol ayaa hadda u muuqata mid markaasi midba kan kale uu ka dhuumanayo oo kala carar, kala fanin iyo wejigaba xoogan ayaa ka dhex curtay. Waxaa hadda daaqada Nabad iyo Nolol laga saaray Caliyare Cali oo ahaa nin markaasi si aada kaga taageerayay baraha bulshada. Waxauu soo noqday gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Waxaa la saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Kulanajiis iyo Cabdishakuur Cali Mire. Geesta kale, daawade, abaabul xoogan ayaa ka soconaya Muqdisho oo ay sameynayaan mucaaradka beelaha Hawiye. Kudlad ay ku midaysan yihiin mucaaradka xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ah ee beelaha Hawiye, islamarkaan looga soo horjeedo hanaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Ujeedka ugu weyn ayaa waxa uu yahay in markaasi la diido qorshayaal dhowr ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, taas oo ay qeyb ka tahay in markaasi aan loo jihaysan dhismaha golaha deegaanka iyo in la muujiyo caasimada maqaamkeeda. Maqaamka caasimada Muqdisho waa mid ay dood xoogan ka taagan tahay. Haddaba waxaa la baafinayaa oo la la-yahay meel uu jaaniyo cirib dhigay laacibkii hore, atoorihii hore ee kooxdii Nabad iyo Nolol, waa Xasan Cali Kheyre. Jiraagan weyn oo lagu yaqaano inuu yahay shaqsi markaasi lasoo shir tago hadalla ad adag oo u badan beerlaxawsi, hanjabaad, digniino, islamarkaana u hadla sidii otoorihii oo kale, ayaa la waayay bilihii ugu dambeeyey. Ilo xogyaala waxay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka in Xasan Cali Kheyre dhaqaale la-aan baahsan ay soo wajahday, sidaas awgeedna uu ka gaabsaday arrimahan la xiriira mucaaradnimada. Ilo kale oo xogaali waxay sheegayaan oo ay qabaan aragti ah in markaasi uu si dadban ula safan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo fog ay saaxiibo ahaayeen. Isaga oo arrintaas ilaalinaya ayuu arrimahan kaga gaabsaday, sida ay dadka qaarkii ay qabaan. Xasan Cali Kheyre, wasaarihii hore ee xukuumadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qeyb ka ah musharaxiinta weli u hanqal taagaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu qeyb ka ahaa musharaxiin looga guuleystay doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay. Ninkan saaxiibo badan oo dhanka caalamka ah ma laha, balse waxa uu si aada u jecel yahay in uu hanto quluubta dadka iyo sidoo kale xildhibaanada, isaga oo markaasi ballanqaadyo isdabajoog ah iyo kelmado beerlaxawsiya sameeya. Ugu dambeynna, xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed kasoo gala dowladda federaalk ee Soomaaliya, dadka Soomaaliyed waxay ku eedeynayaan in ay qalqal geliyeen dalka, islamarkaana ay shacabka kala dhantaaleen. Tan iyo markii xildhibaanadan ay fagaarayaasha ka hadleen, waxaa bilowday isqoqobka iyo kala furfurka dadka Soomaaliyeed. Aragtidaada, daawada, qeybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi karta adigoo cabiraya qodobka ugu dambeeya. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.